Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay mar kale xiisad lixaad leh ayaa ka taagan. Ciidankii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaana kaabiga ku haya magaalada, iyaga oo doonaya inay mar kale la wareegaan guud ahaan amniga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, oo halkaas laga saaro ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe oo si xooga uu ku geeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu ku doodayo Laftagareen. Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad dheeriya iyo sidoo kale wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale mawduuceenna waxaan ku eegeynaa Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa la xaqiijiyey in fanaaniintii magaalada Baydhabo ciidankiisu ay ku biireen, islamarkaana ay ku sugan yihiin furimaha dagaalka, kuwaas oo la sheegay inay dib markaasi uga laabteen Baydhabo, iyaga oo ciidanka dowladda ugu yeeray Salbalaar 2, oo ay ula jeedaan in raggan ay yihiin kuwo soo duulay oo Salbalaartii hore ka haray, iyaguna ay yihiin RRA. Dib ayaa loo laabanayaa mar kale. Taariikhda ayaana markaasi rubco qarni kadib waxay sheegaysaa, baa layidhi, cidda ku adkaan doonta ama ku guuleysan doonto dagaalka Baydhabo. Haddii Cabdicasiis Laftagareen uu soo rogaal celiyo, ma ka adkaan doonaa Aadan Madoobe? Aadan Madoobe sima yahay nin isdifaaci karo markaasi la-aanta madaxweyne Xasan Maxamuud? Wararkaas oo dhan ayaan isla eegeynaa. Sidoo kale habeenadii ugu dambeeyey gudaha Baydhabo waxaa laga soo wariyey dhaca moobilada iyo kufsi tiro dumara loo geystay. Sidee wax u dhaceen? Maxaa ka dhacay gobolka Hiiraan? Howlgal qorshaysan oo aan inaba caadi ahayn, waayo cidda diiday Farmaajo una diiday golaha mustaqbalka. Warbixinadaas oo dhan ayaan kula wadaagaya. Like saar, subscribe soo dhe channelka, saaxiibadan u share garay. Waa mahadsanta. Waxaan ku bilaabaya magaalada Baydhabo ee gobolka Bay oo muddooyinkii ugu dambeeyey xiisadeeduba ahayd mid iska kacsan ayaa mar kale cirka iska sii shareeraysa, waxaana dib usoo rogaal celinaya raggii xukunka xoogga lagaga tuuray dabayaaqadii bishii Maarj ee sanadkan. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo garab ka helaya sodogiisa oo loo yaqaano Taliye Shub ayaa waxa ay wadaan abaabul ciidan, iyaga oo doonaya in mar kale ay si awooda kula wareegaan magaalada Baydhabo iyo ammaankeeda. Xogaha la helaya waxay xaqiijinayaan in magaalada ciidankii ugu badnaa lasoo gelinayo duleedkeeda iyo gudaha magaalada, ayna uga gol leeyihiin in markaasi ay xukunka kala wareegaan Aadan Madoobe. Waxaa hadba kusii biiraya dhanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan aan idhahda ee dhanka Cabdicasiis Laftagareen, fanaaniintii afka maayiga ku heesi jiray ee mashxaradaha iyo suugaantaba markaasi ka dhigi jiray halkaas. Muqdisho ayaa laga waday fanaaniin caana oo reer Muqdisho sida Xaawo Degan, Shaadiye Sharaf iyo xubno kale oo fanaaniin ayaa la geeyey halkaas oo u heesay calimasaarkii Aadan Madoobe. Fanaaniintu arrinkaas aad bay uga caroodeen, waxayna ugu yeereen ciidanka Aadan Madoobe iyo dowladdaba Salbalaar, waxaana ay sheegeen in ay camiranayaan dhulkooda kaymaha ah, ayna dagaal diyaar u yihiin oo ay jabhadeynayaan. Waxaa kale oo xusid mudan in afhayeenkii maamulkaas laftirkiisa uu duurka ku jiro, waxaana lasoo warinayaa in Aadam ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sodogiis toddobaadkan ay ka baxayaan dalka Kenya, iyagoo uu kusii jeeda gobolka Baay, gaar ahaan duleedka Baydhabo, si ay dhiiranaan iyo firfircooniba ugu muujiyaan ciidanka halkaas ku sugan ayna garab u siiyaan. Waxaa muuqanaysa marka in mar kale la isku hayo xukunka halkaas, Cabdicasiis Lafta Gareenna uu yahay nin mar kale dagaalamaya, isagoo oo muujinaya awooddiisa ciidan iyo sidoo kale in uu yahay hogaamiye sii haysan kara deegaankaas. Aadan Madoobena waxaa la leeyahay waa loo baqayaa. Geesta kale, inta aan mawduuceena ka dhammaan, waxaan kula wadaagayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay duqeyn dhinaca cirka ah oo habeennimadii xalay ka dhacday deegaanka Goobo oo qiyaastii 10 kilomitr dhanka waqooyi kaga beegan degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan, halkaas oo la sheegay inay isku aruursanayeen maleeshiyaad ka tirsan nabadiidka. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu dilay 42 xubnood oo ka tirsan kooxda, halka 12 kalena lagu dhaawacay. Dowladda Soomaaliya ayaa bartilmaameedku waxa ay sheegtay inay ahaayeen dagaalyahano halkaas ku urursanayay in ay markaasi duqeynta ku dilaan. Dagaalo horena uga dhacay deegaanada Sulaay iyo sidoo kale Waabweyn waxaa lagu naafeeyey, baa layiri, kooxo kale oo dhagarqabayaasha ka mid ah. Wasaaraddu waxay intaas ku dartay in duqeynta lagu burburiyo guri nooca ciidamada ah, aan idhaahda ee waa gaari nooca ciidamada ah, fariisimo iyo sidoo kale difaacyo ay kooxdu ka samaysteen deegaanka Goobo, kuwaas oo sida la sheegay dowladda Soomaaliya ay u adeegsan jirtay ama ay u adeegsan jirtay kooxda Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka gudahooda ah. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, howlgalka waxaa si wada jira u fuliyey ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageerada dhinaca dagaalamayaasha kooxda nabadiidkaasi.
Dowladduna waxay xustay in weerarka uu qeyb ka yahay howlgallada joogtada ah ee lagu naafeynayo cadowga ku sugan gobolka Hiiraan. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa sheegtay in howlgallada isdaba joogga ah ay markaas ka socdaan gobolka Hiiraan ayna wiiqayaan ama lagu wiiqi doono awoodda cadowga, sida dowladda Soomaaliya warkeeda ugu dhignaa. Gobolada Hiiraan iyo labada Shabeelle oo daris la ah gobolka Banaadir ayaa howlgallo culus waxay ka wadaa dowladda federaalka muddooyinkii ugu dambeeyey, waxayna u ogol leedahay in guud ahaan dowladdu halkaas ay soo afjarto. Dhinaca kale, dowladda ayaa beegsatay ciidamada ama ciidanka xoogga ayaa markaasi waxaa lagu bogaadiyey sii wadistooda howlgallada noocaana. Ugu dambeyn, wasaaraddu waxay sheegtay in howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixiso ay sii socon doonaan ilaa laga cirib tiro khatarta kooxda ku hayso dalka Soomaaliya iyo xitaa dalalka dariska la ah mararka qaarkood. Mawduucan intaas soo gabagabeyn, waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan oo xogo badan ay ku jiraan. Ila daawo.
Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynay ammaanka. Waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Dalkii Soomaaliya markaan ka hadlo, maanta wax dowladda kama jiraan, ma ka jirto. Wixii lasoo dhaafay 20 sano iyo ka hor yaa maanta dalkii ka jiro. Waxaa lasoo dhaafay maxay ahayd? Waxaa la yidhaha isbaaro iyo burcad wax la yidhaaho, iyo in guryo la baarto ama dad la dhaco ama jidadka la isu galo. 20 sano ee dalku yay kasii maqanta intiisa badan, meelo meelo yar markii laga reebo. Waxaa loo baxay dalka nabad, waxaa loo baxay amni, waxaa loo baxay dowladnimo, waxaa la aaday waddadii saxda ahayd. Wixii ayaga ahaa oo dhan waxaa lugta ku dhuftay oo burburiyey oo maalinba gobol ku duulaya ninkii madaxweynaha loo doortay oo waqtigiisa dhammaaday, waqtigiisii dhammaaday ayaa lugta ku dhuftay. Waxaa soo noqotay in guryihii la baarto lana dhaco, amni darro aan ammaan ka jirin. Sida markaan hadda tusaale ka soo qaato Baydhabo, guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd oy ummadda og tahay, oo meel walba adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranaya. Waxaa ka jiray qofkii qof dilo in markiiba la dilo. Nabaddaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay, nabaddaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaatoo dhan buu waday, wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan oo waa Gorgor oo waa Haramcad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey, waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan. 20 sano ka hor Ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynaya ammaanka. 27 rugood ayay lahayd oo magaalada ku oodan oo wax soo geli karaa aysan jirin, daafaheeda iyo gudaheedaba, oy ummaddu nabad ku naaleynayso, nin walba nabaddiisa uu ku gadanayo dukaankiisa, hadduu gaari watana gaarigiisa, ummaddana soomaalinimo lagula dhaqmaayay, qof la midabta koorayana aan jirin. Ayadoo nabaddaas ahaan anigu ka soo tegay, dadkii iga dambeeyeyna sidii unbay u sii wadeen oo ku sii kordhiyeen. Wax nabadgelyo daraa kama jirin. Waxaan leenahay hadda sida aan warka maqlayno, Jawharaa lagu duulay, berri waxaa lagu duuli doonaa gobollada dhexe. Dhibaato iyo dagaal iyo mixno iyo barakac cusub ayuu gobollada ka riday dowlad goboleedyada. Xamarna horaaba loo bililiqaystay. Dantii guud baa eber ah. Maanta meel dan guud ah oo Muqdisho ah oo dan guud looga shaqaynaya ma jirto. Kulli waa la gatay, cid kalena ma gadin. Waxaa yaab leh oo tacajib leh, waad maqlayseen oohinta gabdhaha. Ninka iibinaya oo gadaya oo loogu tagaya waa ninkii ilaalin lahaa, waa madaxweynihii. Taasaa yaabkeeda leh. Dib markaan u noqdo dhulka Xamar iibkeeda, soo noqodkiisa dambe waxaa laga bilaabay dhulaan anigu waardiyeynay, waa dhulkii asluubta oon anigu waardiyeynay. Xoosh ilaa taliska ciidanka asluubta ex controle, dhulka u dhaxeeya asluubtaa lahayd, ayadaa laga bilaabay iibka. Maanta marka dib loo noqdo, inkastoon ka soo tegay, faallaan ka dhiibayaa asluubtii. Meel Muqdisho ku taallo oo maanta la dhisi karo oo xabsi laga dhisi karo ama xero ciidan laga dhigi karo oo asluub ay leedahay ma jirto. Intaa markii laga yimaado, waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Waxaa dumaaya xabsiga dhexe oo ummad hore dhistay. Matooradii meeshay saarnaayeen hoosteedaa la qoday, waxay ku daateen bahalihii dekadda dhexdeeda iyay ku daateen. Wax dan guud ah oos dan ka leeyahay ma jirto. Xeryihii ciidamada, guryihii dowladda oo xafiisyadii wasaaradaha, wakaaladihii, isbitaalaadkii, meel uu daynayay inaba ha yaraatee ma jirto. Ninkaas markaa fiirisid, waa nin ummadda loo soo diray. Gawaaridii iyo diyaaradihii ummadda Soomaaliyeed lagu taakuleeyey oy cidna siisay, sida Turkiya oo kale, waa kuwii wax dadka iyo shacabka lagu weerarayay. Canshuurtii ayaga laga qaaday shacabka, qorigii lagu soo gaday yaa lagu weerarhayaa, laguna dhacahaya, lagu caburinayaa. Waxaa la leeyahy waa boliis. Waxaa cajaa'iba qof lacagtii laga qaaday qorigii lagu soo gaday lagu dhacay, gurigiisii lagu dhacay, dhaqaalihiisii lagu dhacay, oo canshuurtii uu dhiibay qorigii lagu soo gaday.
Taasuna way jirtaa. Waxaan leenahay adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo beesha caalamkaba, Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Haddaan laga qabanin magaca Soomaalidaan jirayninba, ma jiri doono magaca Soomaalida, waa baaba'aya. Ilaahow Soomaali ha noo waayin. Ma ka muuqato inay Soomaali kasii jiri doonto ee dalka haddaanan laga hortegin ninkaas, aan wax laga qabanin, ama Soomaaliya ha noqoto ama beel caalam ha noqoto. Guryahanagii Baydhabo ku dhisnaa, qabiil beeqsi, qabiil beegsi, waxay rabeen inay dowladdii Koonfur Galbeed burburiyaan. Waa burburiyeenoo ninkii waa ka tegey meesha ka madaxda ah. Waxaa la leeyahay yaa u dhowaa ninkaas, yaa qaraabo la ahaa, haddii laga soo baxay yaa Hariin ahaa, magaca qabiilka Hariin yaa ahaa. Saasaa dadkii loo baaranayaa guryahooda. Waxaa la yidhaha meydkee u dambeeyey guri kay oo Baydhabo ku yaalla, gabar yaroo aan dhalay oo joogtay, xalay waxaa laga furtay baalihii dhagaha lagu hadli jiray, kombyuutarkii, wixii oo dhan baa laga qaatay. Annagaaba ugu fiicanba. Guri kale oo Baydhabo ku yaallay xalay waa la tegey, baalihii shag alaab badan baa laga qaatay, kaamirooyinkii iyo dhar iyo waxbaa laga gurtay. Saldhigga qolada booliiska qaybta waa dadaaleen, kombyuutarkii iyo bahalkii dhagaha oo lagu hadli jiray iyo dhalo barfuuna, adigu intiiba waa ka soo qaadeen. Waxa qaatayna waa askartii. Waxaa qaadanaya guryaha baaranayana habeenkii waa askartii uu Xasan Sheekh geeyey kuna amray inay guryaha baartaan, ilaa asaaba geeyey. Taluna waa jirtaa. Waxaan leenahay Soomaalinimadu waa wax qaali ah, cadaaladuna waa wax qaali ah, Ilaahay agtiisana qaali bay ka tahay. War ninka kan raadkiisa gadaal u qaada. Waxaaban leenahay waa lagu qaldamay amuusan Soomaaliba ahayn. Yaa ummadda waxaan leenahay Soomaaliyeed ha aragto, nin walba waa arkay, hala isku tala darsado, ninkan dalka ha laga qabto. Xitaa kuma jirto dastuurkiiyuu baabi'iyey ummadda u dhexaysa, dhaafaa laga waayay. Canug saaka iskool aaday oo gadaashiis gurigiisii la iibsaday oo la barakiciyey oo la dudumiyey oo meel u aadala oo leh guriganagii xalay saan uga tegay, saaka saan uga tegay, oon iskuulkii u aaday, markaan soo noqday meeshii oo cidlo ahoo la gatay yaan u imid, dad kala gateen. Yaa inka gaday haddii aan nirin, madaxweynihii yaa naga gaday leeyihiin. Kelmadaasay ku hadlayeen, waa aragteen. Qofkii hadlo